Wax dee indhuhu qabtaanba ma jiraanba. Faarax mijabaasta dhulka buuxa.
Waa wareey.
Waxa indhuhu qabtaanba ma jiraan. Waa la yacmaynaya marka.
Qofta xataa waxay tiri baa qof DHL xataa ii saaraya waa rabaa kulaha, waa la yaaban yahay, waxa ma maraa.
Waa fiiri, nin adiga sootaa tiri maahan, mid oo lacag iska haysta ma rabtaa, oo xataa mishabaastaba ha iska ahaadee, laakiin iska xagga jeebka ka ladan?
Haa, xagga jeebka ka nool waan rabaa. Maxaa u rabi waaye? Lacagta wata adduunka kala watee.
Sakariya, soo ma jeeda waxaan ka hadlaynaa hadda inay run tahay? Qoftaa waxay taagan tahay lacag hadduu haysto waa isaga.
Mas-uulow, ma qof lacag diidaad arag? Su'aal baa ku weydiiyey.
Qof lacag diida aniga haa, waa arkay. Hadday hoos gabar wax kusoo qoraysa lacagta waxay tiri aniga lacag ma rabo, ma faham.
War waa filim weyn, iskala dhicin bay wadaa. Weliya bile inayna naag mega adduunkan maanta zabanka joogto lacag diidaysaana ay jirin. Waan dhaar ku marayaa. Gabadh kaste waxay jeceshahay nin xoola iska haysta, inay noolaato, dahab yar xidhato, 200 oo geela laga dhiibo, waxaas iska wada rabaa. Riyadaasay ku wada jiraa gabdhuhu.
Oo waxaad leedahay midii waxa weeye midii lacagta waaba iska raacaysaa.
Haa, way raacayaan.
Okay, nin saddexaasala ah oo Ilaahay wax siiyey hadduu bax Ka waran maama, ka sheekee.
Alcadaawi, soo dhawo cousin.
Maxaa tir saddex xaasle?
Nin xaasle ah oo laakiin lacag hay, nin xaasle ah oo laakiin lacag badan haysta.
Ninka ragga Ilaahay afar buu baneeyey. Nin saddexaasla ah oo Ilaahay wax siiyey oo wax kasta afka kaa gelinaya hadduu ku dhaho okay, tan afraad noqo oo de wax kasta waa ku siinaya, ka waran?
May, ma rabo kaas, anu kaa uma socdo. Afar xaas anu xagee geenayaa? Ma rabo, ma rabo. War anu kuwa iska keliyo Amba iska single father oo dhulkaa iska naanaabayo oo xoola iska haysto, waa welcome.
Dee maxaa marka rabtaa marka?
War ninka la yidhaahdo Sakariyow, Sakariyow, adigu laba xaas iyo saddex xaas iyo gabdhaha in xaas labaad la sameeyo mid koowaad soo aragtaa?
Soo dhawow.
Maxaa tiri? Masuusarow?
Yacni xaas ka badan in adigu soo aragtaa fikirka in xaas ka badan la guursado?
Wallaahi Ii sheeg, xaasaska badan waa daawo, runtaa fiican.
Yaa.
Moogtaa.
Ku degta bala ku degta.
Waa daawo.
Bala ku
Marka ii sheeg inaad ii sheeg xaasad badan yeelatid oo waxaan moogtaa qofku Ilaahay motoor wey, waxaa motoorkuna waa inuu shaqeeyaa, maalin meel la geeyaa, moogta wax cusub. Marka
Warniyahow, warniyahow, oo de hadda gabdhihii baa isku dirtay.
waa soo dhaweynaya aniga ninka afar xaasayaasha.
Gabdhihiina waa isku dirtay. Inaad nin dhallinyaraa tahana waa u malaynaya oo wax raadinaya. Gabdhihiina waa isku dirtay hadde.
Hadda maya, masuusarow, wax calaf dhaha jira moogtaa kowdhe, calafku waa cajiib kowdhe, laakiin Runta marka laga hadlo, afar xaasluhu ii sheeg waa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam fiiri, xaasas badan buu lahaa.
Haye.
Saacaddaasaa wada sheekh.
Maya, horta mas-uul sarow, waa run, laakiin waa jeclaan lahaa bay baashu ma aha. Ii sheeg baalki waa jeclaan lahaa weeye, ma ahayn dee wixii waa ka dhigta mas-uul sarow inaa hadda mid soo qabtay, mid kalaa soo qabtay, halkaa comment waa lagu kaca baaskaana adaa ii dhigay.
Warniyahow, hadda wallahi gabar walba waa kaa cararaysaa laba tilaabo, waxa weeye waa naag.
De mas-uul sarow, adigu ka waran, adna ka sheekee, afar xaaslayaashu mabeel mise waa hal xaaslaha fiican?
May, inaadeer, anigu been kuu sheegi maya. Aniga hal gabaroo hal xaasa oo maaragtay, aniga hal keliya haddaan helo xataa mid kale ma fiirinaya. Xataa inaadeer hadday i hormarto say u eg tahay xataa ma qiyaasayo, ma garatay? Maba fiirinayaba. Xabaddaa keliya iga ba aniga boqorad iyo ma faham.
Maxaa meeshaa commenting maxaa lagu soo qoraya mataqaanaa? Fariid, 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 Fariid baa bilaabat inuu dumarkan iyo waa isku maba jeclaba. Ii sheeg, dumarko dhan baa horta waxay ka saman yihiin hadday maqlaan afar xaasle waa cararayaan. Ani dhibaatadaasa fahmi waaye, hadday hal xaasle maqlaan waa jecel yihiin.
Wadee xagee la geyn Afar xaasle xagee la geyn?
Mas-uul sare waa rijaal baa lagu soo qorayaa, wakaas legend iyaa Fariid weeye.
Wallaahi. Siman siman, boqoradayda soo dhow. Eeg, niyo wallahi been idiin sheegi maya inaadeer, waxaan anigu kugula talin lahaa mataqaanaa, marka kaftanka laga tago, Sakariyow, hal gabar oo aad hal gabar oo jacayl wadaagtaan, banaanka markaa aa wada aadaysaan gacanta isqabsataan, gaariga markay gelayso aa gaariga ka furto, guriga markaad joogtaan aa cuntada isla cuntaan, dee inaadeer markii shaqada laga soo baxo galabtii aad maaragtay isla aadaan beachka iyo meelaha lagu raaxaysto, naxariistaas inaad adoo helaya laba gabdhood oo maalin walba isdiriraya, maxaa ku falaysaa? Maxaa dhacay? Riyada waa War gabadha waxay bay leedahay wuu riyoonaya.
Maa gaari ka furaya.
Abay, maxaa dhacay?
Riya ku jirta ayaa caadi iska dhigtay.
Nin noocaas lama heli karo miyaa leedahay?
Ma jirtaba adduunyada, ma dhalanba, ma dhalan, weli ma dhalan.
Ee anigaaba saase. No, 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 anigaaba saasa.
Hadda kula hadlaye ina Abiibay.
Hee.
Ka waran masuusar haddaan booskaas u buuxiyo Abiibta?
May, may, may.
War maya, war maya, maya, war ukaadi, ukaadi. Adigu arrin sheekada hadda waa qaldaysaa, lifekii inaan ka baxnay. Sheekada halkaa gaarsiina, fiiri ninka Zakariyo.
Dee maya, dee waxay tiri waxay maba jiraba nin intuu xaaskiisa gaari ka furaya ama ii sheeg ee la soco. Horta maxay, horta waxaaba khalada xaaska inay magaalada kula wareegto, xaafaday joogaysaa. Seebay horta ii sheeg gacanta
Ee, magaalada Hadday fiiri.
Curyaan. Maxaa xaafadda dhigay shalay markaad la shukaansanaysa sababta kula wareegaysa?
Xaafadda maxaa dhigay? Waa runta.
Maxay tahay waxa Maanaa inta gacanta qabsado la wareegaya ii sheeg magaalada waa xaaskii.
Kolba meel u kaxaysanaysa. Oo shalay markaad la shukaansanaysa yax bulow soo lama wareegi jirin magaalada?
Daanu waxa usoo guursaday inay ii sheeg halkaas joogto, caruur dhasho, la biilo, howsheeda qabsato, wixii kasta la siiyo.
War waxaa ma soconayaan.
Ma inaan magaalada qabsado, magaalada la wareego? Ma anaa magaalada la wareegaya?
Wara fiiri.
Xabsi bay ku jirtaa.
Sakariyo. Inaadan waxa weeye magaaladaba maxaa ka doon magaaladaba niyow, qoftaadii haddaa haysato oo meelahii quruxda badnaa aa isla aadaysaan, makhaayadaha quruxda badnaa makhaayadaha cajiibka ah.
Dalxiis meesha dhahaa dalxiis, laakiin maalin kasta ma aha.
Ee maalin kasta adiga magaalada maxaa ka doonaysaa? Shaqada haddaa ka soo baxdo aad guriga timaado, qoftaada waqti la qaadanaysaa. Maxaa Cabdiraxmaan iyo Cali waqti ula qaadanaysaa?
Ah, Fariid sana, mas-uul sare Fariid sana, bal weydii wuxuu magaalada ka doonayo, ii weydii magaalada waxaad ka doon keliya.
Haddaa wuxuu yidhi waa inaad inta qabsatid oo gaariga ka fudhid oo magaalada la soo aadid oo ice cream soo siisid oo cabta, waa sax, bay ugu xaq bay ugu leedahay, laakiin waa maalin dhaaf, laakiin maalin kasta dig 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 waxaa macquul maaha, wax soconaya maaha xaqiiqatan.
Astaghfirullah.
Hadda ninkaan ina Abiibay, ninkaan qaabka hadda ma dadkaagiiba, dadkaagii miyaa?
Dadkaygii ma ah waxba, waa wejigii hore weeyaan, gadaal weji cusub bixi doona. Dadkaasoo kale anigu waa ka booda.
Waraa qof fiiri, fiiri Abiib, ina abo niman munaafiqiin badan baa ku helay sida caadiga ah. Nimanka waxaa la dhahay been badan bay gabdhaha u sheegaan, been bay kusoo xerogeliyaan.
Runna kusoo xerogeli.
Haa, kadibna way xumaadaan, laakiin dadka aadka u tirada yar oo
Adeer ka dhac.
Dadka aadka u tirada yar ba anuu ka mid ahay oo aan isbedelayn insha Allah, ma garata, sida caadiga.
Meanu warkaas ma socdo. Wejigan cusub, wejigan imika waa wejigii shukaansigee guri intaana la gelin weji baa ka dambeeya, moogta face kalaa jira. Markaa kaaga hore adoo iisoo hormariyaa fiicnay.
May, adee anig fiiri.
Way kugu fahmay.
Ya.
Way kugu fahantay.
Wallahi may, gabadha niyo, gabadha jab badan baa soo mara umalaynayaa niyo. Qofkana markii jab soo mara, maaragtay, qofka markuu jab soo mara waxa waaye dhibaatooyin, waxa waaye qof dambe kalsoonidaa jabaysa, ma fahamtay, kalsoonidaa baaba'aysa. Marka gabadha
Jabnay ma soo marin raggaas ka caynkaasa huuna.